Wax badanay ogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal waxbay ogta. Diinta waataan ka baxa ama arrintan qaabka loo sameeyey. Sagal marka waa isberi yeesha, waa raggeedii, way xariiftanta markay aragta baasha inay god ku socoto oo dhiiqo ku socoto, way isberi yeesha si aysan far ugu soo laaban. Shalay u tiraado anu halkaasaan ka ahay, shalaba arrintan kuma jirin, beriyaan ka ahaa, say u tiraado isku beri yeesho markay aragta inay god ku socoto baashaan oo dowladda gacmaha la soo geli rabaan. Naag aqli badan waaye, very smart. Bannaankay uga baxday, bannaankay uga boodtay isaga. Hadda iyo dan arrintan dowladda Kenya horta way gaartay fadeexad weyn, fadeexad weyn oo aan la qaadan karin aan dusha uga dhacday, dusha uga dhacday. Dal iyo dabadba waa kaceen. Gabadhi cir iyo dhul baa laga baadigoobaya hadda, cir iyo dhul. Arrintii shal aan lahaan kusoo biyo shubatay. Gabadhan waa in dambibaarayaal ay gacanta u gashaa ma laha. Waxaan miidiyaha aan la soo ordaysiin libaax gabadhaan fiiri hal mar oo kaliya. Waxaan la yaabanahay waxaad isku weydiina aad yihiin gabadha aawo dadka ku dhibaateeyey, guriga yaa ku keena lagugu dhibaateeyey, yaa kireeyey guriga lagugu dhibaateeyey, qaabkee ku soo gashay guriga lagugu dhibaateeyey? Qof weydiiye ma jira? Ma jiro qof weydiiyey. Qof walba allafaaye gabadha naagahan. Waryaada, xaqiina adinkaa burburinaya. Kuwii ina dulmanayay, ina dhibaataynayay, ina silcinayay ayaad waxaa ka dhiganayseen magan. Dadkii inay hadlayana waa dhibaataynaysa. Qaabkaasaana waxaa rabtiin inaad tiraadiin dumaraan nahoo dumarnimada in lakaga faa'iidaysta ma inaan xushmayno dumarkeena waa jecelna. Sababtaan u kacnay loola dabqanayo ilinta dadka uga imaanaysa wey inaan noqo dadkeenu ciyaar agteena ka ahayn, laakiin in lakaga faa'iidaysto ma doonayno dumar jacaylkeena, ma doonayno xushmadda dumarkeena aan u hayno in lakaga faa'iidaysto, aqli dhaqaalan lakaga sameeyo. Ma doonayno qof asaqunaasa oo dadka isagu dulmiya oo bulshada Soomaaliya sumcad dilaya inaan garab ku siino wax baadil ah, xaqiinana la gees mariyo. Gabadhan dhibaatada qofka ay ku dhacayso oo la dulminayo waa iyada, waa soo xaqiiqsaday. Ama raalli ha ka noqoto, ama jillin ha noqoto, ama sax ha noqoto, waa iyada. Laakiin videogan nimanka duubay gabadha rafaadinaya waxa weye waxaan samaynaya Nairobi ay degan yihiin. Gabadhuna ma sheegi karto dhiil aha, cabsi ku jirta aha, I don't know. Waa niman la yaqaano, waa niman la garanayo. Sababta marka ninaa wax soo diray, adiga aqliyadaadu gangeysaraa tahay inaa wax dulmidaa usoo diyaar garowdi. Adiga maa markhaati isku noqonaya? Do you think inta video duubtid oo magacaaga soo gelisid oo inaad public haddana kusoo fasaxayd? Aqliyada noocaas qofka samaynaya neefka ayaa waay. Maas hadallo wuxuu isticmaali lahaa xitaa fiiri dad dalban taliye waa kala tuurnay taliye qoftan waa macquul, laakiin hebel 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 walaalkeeyo. Midda kale, naag markii la kufsanayo, su-aal kalaan qabaa, ama gabar la rabo in la fadeexadeeyo, xaggee laga duubaa? Su-aal waaye, waa su-aala isku hareereysan. Gabar markii la fadeexadeynayo ama la kufsanayo, xaggee laga fadeexadeeyaa? Waa farjigeeda, waa wejigeeda. Labadaba maana arag. Farjigeeda iyo wejigeeda miyaad aragta? Waa maya. Codkeeda waa hubaa, codkeeda waa hubaa. Aniga marka waxaan inii sheegayaa waa in la hadla shalay way igu gafteen, meel kastaa ila aadeen. Waxa weeye xataa kuwa ehelkaygaa ka mid ah oo qaarkood ay lahaayeen waa qaldan tahay. Waa ogahay emotional wada noqonaysid, laakiin anigu taa ma aaminsani. Anigu aragtideeda anaa xor u ah. Waxa anigu aan aaminsanahay cidna kala baqi maa. Haddii xataa 36 aan ku galo, uga baqi maayo cidna. No face aan ahani. Iskiinigan waxaan u ah daacadnima iga keentay iyo dhibaatooyin iyo.